Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan rabaa halkan inaan ugu mahad celiyo Shaafi Media. Waxaan rabaa halkan inaan tacsi uga diro dhallinyaradii reer Hiiraan ee lagu xasuuqay oo cadowga ka xaq daran ku xasuuqay magaalada Muqdisho. Gacan ka xaq daran baa dishaye. Waxaan leeyahay naxariistii janna Allah ka waraabiyo, kitaabkooda miigta Allah ka siiyo. Shahiid bay ahaayeene gacan ka xaq daran baa dishaye. Ilaahay waxaan uga baryaynaa kuwii jannada Alla ku waraabshan oo Alla ka dhigo. Dowladda federaalka ee ayaga dadka noocaasa oo soo dhaawacmay oo halgamayaashii ah oo geesayaashii reer Hiiraan ah oo tusay cadowga in la iska celi karo inay maanta hoostooda lagu xasuuqo, wax aad iyo aad aan uga xunnahay haddaan reer Hiiraan nahay. Waayo dowladdii federaalkeed oo ayadu la rabay in ay wax walba oo gaaraya dadka noocaasa ee saas qaaliga u ah ee saas maaragta ku dhaawacmay, la rabay aad iyo aad nabadgelyadeeda iyo la socodkeeda inay ilaaliso, ayaa hoostoodii lagu xasuuqay. Haddana markii la xasuuqay wax haba yaraatee ka bixiyey, brosees ka bixiyey, tacsi ka bixiyey, ka hadlay waxay ku dhacday arrinta noocaasa oo nin mas'uul ah oo dowladda ah oo nooc walba ah oo ka hadlay ilaa hadda lama hayo. Meesha waad ogtihiin meel sakuurita ah oo aad iyo aad loo ilaasho oo aan la geli karin oo dhowr kaamirood leh oo kaamirooyinka waxduuba leh, in maanta ilaa iyo hadda aanan qof mas'uul oo ka hadasho dowladda aan la arag, wax aad iyo aad u fool xun waayin. Wax annaga haddaan nahay reer Hiiraan noo cuntama maahan. Dowladda federaalka waxaan ka rabnaa inay arrinkaas foosha xun ee saas u dhacay inay jawaab ka bixiso. Intaas markaan ka gudbo, waxaan aad iyo aad anuga xumahay oon u cambaaraynayaa madaxweynaha Elatare oo ah madaxweynaha hadda dowladda federaalka xiriir wanaagsan lale, ciidamada u tababara, loogu soo tababara, asagoo ku naalooda ciidamada Soomaaliya ayaan tadeeyaa, ayada ayaan tababaraa, inuu ku hadlo 4 saacadood khudbad soconaysa inuu ku cambaareeyo ciidamadii Macawisley ee Soomaaliya cadowga ka qaadiyey oo argagixisada ka qaadiyey oo guusha aragtay Soomaaliya u soo hooyey oo dadnimada Soomaaliya soo hooyey, inuu maanta yidhaahdo waa khatar ku soo foolle Soomaaliya, maadaamaan ognahay in lagu xaman jiray qolada argagixisada inuu taageero. Arrinkaas aad iyo aad ayaan ugu cambaaraynaynaa, waxaan ka filanayna ma ahan. Taas markaa intaa uga gudbo, waxaan rabaa inaan halkan uga soo laabto reer Hiiraan. Reer Hiiraanow, waxaad leedihiin xildhibaanyo. Xildhibaanada reer Hiiraan waa isku xildhibaan, reer Hiiraanna waa mid, ma kala aha jifo jifo, ma ahan kala qoys, waa dad abtiya adeer ah, waa dad biyaha meel iskala caba, waa dad isla dhashay. Dadka kala qaadiyow oo kala qolqolaynahow ma ahan saas reer Hiiraan. Waxaan rabaa marka xildhibaanada reer Hiiraan oon ognahay 24 xildhibaan oo ah aqalka hoose ee federaalka ah in lagu doortay Beledweyne oo Hiiraan lagu doortay. Waxaa kaloo ku saa'ida 4 xildhibaan oo aqalka sare ah. Isku geyntooda meeshaas waa dad 30 ku dhadhow. In marka gobolkii Hiiraan ama dadkoodii reer Hiiraan ay og yihiin cadow inay la daada dhacayaan oo dhibaato uu ku hayo oo dad iyo dunyo deynayn, in maanta ay meeshaa ka fafadhiyaan oo in dalkoodii dib ugu soo noqon oo maxay reer Hiiraan ku nool yihiin aysan dhihin, oonseen cadowga uga qaadna aysan dhihin, wax aad iyo aad u foolxun waaye. Kolley waad arkayseen dowladda Soomaaliya meeshay marayso. Marka reer Hiiraan ha isku tashadaano, reer Hiiraan waa mid. Markaan intaas aan ka baxo, waxaan rabaa halkaan inuga mahad celiyo walaalkeen iyo xildhibaankeen Aamiin Jeesow. Aamiin Jeesow waa nin reer Hiiraan ah, waa nin haddaana kuuraya xildhibaan reer Hiiraan ah. Qof kastoo reer Hiiraanana madax buu u yahay. In maaragtay arrintii ka dhacda Muqdisho ou ka hadlo xaq buu u leeyahay, waana ka hadli jiriyey, waana ka hadlayaa. Aad iyo aad ayaan kuugu soo dhaweynaya arrinkaas. Xildhibaankayni baa tahay, xildhibaan reer Hiiraan baa tahay, xildhibaan Soomaaliyeed baa tahay.
Dadka haddii ay maaragtay la dulman yahayna in dulunka aad caddayso, haddii maaragtay la saxan yahayna saxda aad caddaysto, waa wixii laguu doorto xildhibaan aad u noqotay. Reer Hiiraan barina waa isla joogaan, qoraxsina waa isla joogaan, difaacana waa isla galaan, waana isku cadow. Cidda kale qaadqaadaysa waa cid maaragtay sheeg aqligeedu uusan shaqaynayn. Marka waxaa dhibaato ah mas'uul nin ah oo xildhibaan Soomaaliyeed sheegana oo haddana deegaankiisu uu yahay Galmudug inuu intuu soo istaagay Hiiraan degmo ka mid ah dadkii walaalaha ahay ee ku wada noolaay ee maaragtay ii sheeg halganka uu ka bilowday in uu fidno dhex dhigo oo uu yidhaahdo taasay tahay iyo taasay tahay, wax aad iyo aad u foolxun waayeen. Wax mas'uul ku hadlana ma ahan, wax mas'uul maaragtay laga sugaayo oo noocaas inuu hadlana ma ahan. War annaga reer Hiiraan baa la yidhaah. Reer Hiiraanna waa dad nabada, waa dad isjecel, waa dad siday iskula joogaan isku raba. Fidnaha dhex dhigin oo deegaankaadu waa Galmudug. Galmudug waxa u sheegi rabta u sheeg. Annaga qoray labada dhinac ka nool hana dhex keenin. Colaadu waxay tahay waa la yaqaan. Waxaan leeyahay gabdhaha markuu hadlayo xildhibaanka alagasaayey oo baraanburaayey, war wiilashiinna iyo kuwa la dhashay iyo adeerayaashiin maad asaay dambe u celinaydiin. War waxaasu madaana kuwen wax idi deeqa ma aha, nabaddaa idi deeqda. Ninkii colaad kuu cilaamiyey wanaag kuuma cilaamin. Ha laga digtoonaado reer Hiiraanow oo reer Matabaanow, ku qabsada labada gacmood nabadaad haysatiin. Nin maqaayadu ka soo xirantay yowsan maqaayad ka raadin, maqaayad yowsan ka raadin. Waxaan rabaa dowladda federaalka inaan ku laabto. Waxaan ugu laabanayaa dhaliilaha reer Hiiraan ay ka gashay. Reer Hiiraan waa dadkii xabadda bilaabay, ilaa iyo haddana weli waa ku jiraan, waa dhacaysaa. Labada dhinac qorigii ka shidnaayaana nahay. Dhinacii bariga ah iyo Wabxa oo la rabay sifaynta Galmudug inay ka bilaabato waa la diiday in laga qaado cadow. Dhinacii webiga iyo galbeedkina waa la diiday in laga qaado cadowga. Waxaan noqonnay marka dad lagu mashquuliyo cadowgii, lagu mashquuliyo oo faraha looga qaado. Ciidamaa la soo tababaraa, mid kale hore u joogay, mid kale hadda la sii wadaa. Ma la rabo Hiiraan in ciidan loo soo diro, in ciidan maaragta wax ka qabto dowladda federaalka ay leedahay in la keeno dowladdu waa diiday. Waxaa kaley diiday dowladdu in ay dadka dhibaataysan ee gobolkan jooga ee ku barakacay ee rafaadka u ahay inay dowladda ay u timaado, qaymeyn ku samayso, ay maaragtay la diristo xaalkooda, wax u qabato, way diiday. Waxaa kaley diiday macaawanidii loogu talagalay Soomaaliya loogu talagalay ee dadka dhibaataysana barakaca loogu talagalay inay soo gaarsiidana waa diiday. Meeshaas waxaa jira mas'uul nin u xil saaran oo wasiir ah oo masiibooyinka iyo gargaarka u xil saaran. War Ilaahay baan kugu dhaashay, Soomaaliya waxaad markhaati ka noqotaa waxa maalin kasta ku socda Galmudug iyo Shabeellada Dhexe oo gobolkan Hiiraan loo godbaday, asigoo maanta leh aad iyo aad in wax maaragtay uu ku farxo iyo dallacsiin saraakiil loo dallacsiiyo iyo amaal gud ayaa wax naloo ka dhigay, dhaawiciinana Xamar loo ka hasuuqo. Midii ahayd isheeg dadka noloshiisana lala kala dagaalamo la keeni. Annaga marka aad iyo aad ayaan dowladda dhaliil weyn uga tirsanaynaa. Waxaan kaloon rabaa meeshaan inaan uga mahad celiyo ciidanka nabadgelyada ee gobolka, ee boliis leh, ee nabad sugid leh, ee military leh. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaad qabateen ood hamil iyo maalin reer Hiiraan waa markhaati. Waxaad qabateen ood haysiin waan ognahay. Allah ila qabtaan leenahay. Aad iyo aadna waxaan uga mahad celinayaa taliyaha qaybta, taliyaha guutada, taliyaha saldhigga, taliyayaasha howlgelinta, dhammaantood waa mahad celinayaa. Hawshiinana sii wata. Waxaan kaloon rabaa halkaan inaan ka taabto war dhallinyarada reer Hiiraan oo maalin walba diyaaradda lagu sii guriyo oo la qoriyo oo wiilashii shalay dagaalamayey diyaarad lagu sii wado, xaggee loo wadaa? War ilataree kuwii laga keenay ayaa meel loo waayey, isagii maaragtana waa ka warkiisu saad aragtay u baxay. War meesha loo wado reer Hiiraan keliya loo gurayo oo degmo kale iyo gobol kale iyo tuulo kale oo Soomaaliya ay leedahay aan waxba laga qorayn oo la rabo haddaan la kuuriyo meesha loo daldala annaan aqoonin, xaggee loo wadaa? War reer Hiiraanow, bal dadkaas arka. Haddii barka Soomaaliya ku sugan yihiin yaan la idka qaadin wiilashiina. Haddii la qaadaana bal meesha loo qaada ha la ogaado. Cidda keligeeda oo gobolka keligiisa maalin walba laga qaadayo dadka Oo maalin walba laga qoriyo oo diyaaradaha lagu daldaliyo oon degmo iyo gobol aan laga qorin. Annagu haddaan nahay reer Hiiraan, waxaan ka gaari doonaa kolley oon waa ka tashan doonaa taas. Aad iyo aad waxaan gobol kale laga qabin inaan gobolkan keliya laga daabulo waa arrin kale oo dhinac kale. Reer Hiiraanow ogaada, reer Hiiraanow ogaada, dadka laydka qaadayay, ciidamada laydka qaadayay, wiilasha laydka qaadayay, gobol kale iyo degmo kale kama socdaan, lagamana qaado. Waddanku sidii hore maaha, dowladdii waa tasaas u dhaqmaysa. Waxaan kaloon aad rabaa in meeshan uga mahad celiyo labada xildhibaan ee Cabdi Qaybdiid iyo Muuse Suudi oo Soomaalida tusay cadaalad darrada ka jirta meesha tusay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waa dadkii diiday isaayo ay isu daba kaceen xildhibaanadii dadkan ka ahaa wakiilka ee sharci dejinta ahay ee la rabay inay wixii xun ka qabtaan dalka. Haddaad labadiinni aad bannaanka keenteen, aad iyo aad ayaa Soomaaliyu markhaati uga tahay.